Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof awgii.
Qaadan. Marka ciidankii beeshiisa waxay joogaan halkaasay joogaan, hal guuto kama joogtaniyo hal guuto.
Inaad Jamaalow, Jamaalow, Inaad Jamaalow, Siyaad Barre oo Afrika ugu xoog weynaa ayaa dee inta Garxijiste u galay ayuu dee kala soo bixi jiray iyagoo sigaar ku daminaya. Dee Muuse Bixi in adeerkii ma inay halkan soo geli kari waayeen buu moodaya Isaaq iyo Garxijiskii iyo Habar Jecladii. Maxaa laga ilaalinayaa?
Ninku doorta waa Muuse waa iska baqdin baa inaad raysa. Ninku godobo badan buu galay. Markaa dee dhagarqabo ciiddaa u sanqadha, dhulkaa u sanqadha, Soomaalidu waa kuwii ku mahmaahi jiree. Dee ninkan waxaan ku yidhi daba ishii bacdii dhaqaaqdaba, dhagaxii meel ku dhacaba, axdiga ila axdiga ila war xitaa xafladaha markuu tegayo baashii ma garanaysaa miinada baashii jaakad jeekada ma garanaysaa xabadii waxa la iskaga dhigo ayuu sii xidhaa. Bal adigu bal shir walba iyo khudbad walba bal ku soo dhawey sawir intaad ka qaadato picture, bal ku soo dhawee. Wuu soo buran yahay, wuu xidhan yahay jaakadii xabadda iskaga ilaalinayay. Marka wuxuu isleeyahay wed baad iska ilaalinaysaa. Dee wedna la iskama ilaalin karo in adeero malakumowdku dee meel walba in adeeruu joogaa xili uu kugu soo ruqansan, Allahu aclam. Marka ninkan baqdin baa haysa. Intii yareedee beeshiisa hubkii oo dhan intii yareedee haysteen Hargeysay geeyeen in adeer intii beeshiisa. Marka in hubkii waa la kala qaybiyey, inna halkan buu yaalaa xuduudka oo 60,000 ciidan Habar Jecliyo Habar Yoonis baa meesha ku haysa. Intii kalena wuu qaatay madaxtooyadu in adeer iskaga ilaalinaya, inna Gabiley buu geystay, Gabiley buu in adeer geystay. Marda ma garatay, Yaasinow?
Oo waayahay, Gabiilay yaa u baahan meesha ma laqaya? Gabiilay maxaa dhex yaalla oo hubka laga geenaya? Yaa u socdaba?
Waxa in adeer laga geynayaa Muuse horta waxaan uu sii qortay, waxaan Muuse uu sii qorshaystay. Horta dee Ilaahayna wuu qorsheeyaa buu Ilaahay yidhi, ma ogti? Iyaguna way qorsheeyaan. Qorshaha Ilaahay baa mar walba shaqeeya in adeer. Markaa Muuse wuu kasii taxadiray. War aydii maydii dhaweyto xitaa hub badan buu qaatuu Gabiley geystay. Sababtuu Gabiley u geystay, Yaasiino, in adeer waxay tahay wax kale ma ahee, haddii xitaa xaaladdu ay laysla soo dhaafo xagga oo Hargeysa la imaado, kolley iyo kolleyba bisha lixaad wixii ka dambeeya adigu dagaal wuu dhacayaa. Beesha Garxajis iyo beesha Habar Awal ilaa iyo maalintuu Muuse kursiga qabtay ilaa maanta sida isku caayiyaan waa in farci dideed ayaa odayaasha kala hayaniyo inay isku baxsadaan maanta.
Oo walaalow, Isug Jamaalow, isug inaad Jamaalow, Garxeejisku ma kuwaan aqaanee Siyaad Barretiisa dee habeen madow gudayey ayuu Muuse doonaya inuu dhaho waan iska ilaalinaya?
Horta in adeer Muuse isagaa isla iska ilaalinaysaa, laakiin anagu in adeer doon Garxajisnahay, wallaahi hal maalin intaan qori soo qaadanay, hal maalin waxaa wadanka ka dhacaya, hal maalin intaan qori soo qaadanay dee meel maanu soo weerarin. War weli maanu dhaqaaqin ba anagu waan daawanaynaa khaladkan dhac. Eeg, waxaa la yidhi intaad dagaal gelin baa la yidhi, Yaasinow, qofku gartiisa intaanu dooda gelin waa inuu gartiisa dabadda kasii akhristaa. Marka anagu waxaanu baanu eegaynay, wuxuun baanu qadarinaynay nabaddu inay macaan tahay, walaalnimadu inay wanaagsan tahay. Dadka waxaanu tusaynay inuu Muuse khaldan yahay. Eeg, haddii marka aan anagu dagaal iska qaadno dee inaad annagaana la odhanaya ood khaldantii soomaa, laakiin Muuse khaladkiisi maanta cid walba way aragtay soomaa, Yaasinow?
Way waar.
Laakiin haddii dee in adeer aanu ku kacno oo sababtan Hargeysa wada joogno, in adeer axdigila aniga iyo 15 inanoo keliya oo saddex gaari.
Isugay Muuse dagaalkan wuxuu u galay waa Cabdiraxmaan Ciro. Anigu horta inaad saldanadii baad ka soo jeedaa Garxajis, horta waa ku salaamaya in adeerow. Muuse baqdin uu ka qabo Cabdiraxmaan Ciro kursigan inuu koro ayuu marna isugu qaadaya dilka Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo haba iyo Ciida Gale, marna isugu qaadaya Dhulbahante. Haddana dee sidaan u arkay waxaa lagu yiri 3 bilood baa u dhiman. Adigu maba garanay, 4 baad uga dhigaysaaba Jamaal, 3 bilood baan maqlay. Haddana Cabdiraxmaan Ciro haddana Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Muuseba kulligood waxay wada joogaan iyo kii Puntlandba Addis Ababa.
In adeer dee bishii
Jamaalow, haddaad Dhulbahante ka badbaado adigoo reer Somalilandna, dee hadda kuwii Garxajis ka badbaadi maysid inaada. Bal Muuse haddii Ilaahay maanta Dhulbahante ka fujiyo, 3 bilood kadib waa doorasho wey. Ma qabanayaa doorashadii? Ma kuu muuqata meel doorasho laga qaban karo? Ma aragtaa? Ilan rag baynu nahay inaadeere. Ninkaa dee Burco iskale, Burco degaa tahay, aniguna waxaan dee ninka Burco degay, dee Burco iskale. In adeerow, waxaynu arki jirnay maxaa la dhihi jiray, saxan saxar roob baa la maqli jiray. War ee dhaqdhaqaaq doorasho, Jamaalow, ma kuu muuqata walaal?
Horta Yaasiinow, waxa Muuse horta niyow ninkii oguu ogayey. Muuse isagu nin iska soconaya maa. Muuse Biixi, Muuse Biixi waa nin mission iyo baleen ku socda. Baleenkiisa wuu dhigan yahay, wuu qoran yahay, taaka taaku u qaadayaa. Laakiin xadhig wal uu Muuse Israa xidh, Ilaahay baa duminaya inaadeen, xagga Ilaahay baa lagala dagaalamaya. Waayo meeshan Muuse wuxuu u qorsheeyey inuu Jabuuti oo kale ka dhigo. Muuse wuxuu doonayey mudaharaadyadii dhaweyto, maalintii dhaweyto filim qurux badan baa isku sawiray inaadeer, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa waa kii dad ku laayay. Waxaa buu isiri nacasnimadiisa, war dadkii baad ka adkaatay, way fogaatayo ilaa nacas looma sayta dheereeye. Dhulbahantuu isku qaaday ninkii, wuxuu is yidhi de waxbaad ka adkaatay, aamuskii iyo xishoodkii laga xishoodo dhulbahantuu doontay. Dee dhulbahanta wixii yaraaba intuu qabtay buu qalibayba, gaadhigii yaraaba wuu qalibay, labadii taayirna wuu ka beenjariyey. Markaa Muuse inaadeer maanta cidluu taagay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Yaasiinow, qorshihii Muuse uu markii hore dhigtay baleenkiisu wuxuu ahaa mudaharaadadii Burciyo Ceergaabiyo Hargeysa Isaaqii joogay waad ka adkaatay, dhulbaante ka soo adkow, soo noqo, labada xusbi cidla iyagoo saa ku arkay, labada xusbi baabi ururo yaroo laba caagla ah la soo bax, ku shubo, Jabuuti oo kale ka dhig. Qorshahaasaa inaadeer uu doonayay. Markaa inaadeer qorshii maanta wax badan baa isbedelay, xaaladdu waa ku jiq, xaggii lacagihii iyo adduunkii waa kaga jiq. Laakiin waxaan kuu raacinaya Yaasiinow, wax doorasho oo la qabanayo Muuse uu qabanayo, Muuse wuxuu Muuse ka doorbiday inaadeer intuu doorasho qaban lahaa inuu waddankaa dagaal geliyo ayuu Muuse diyaar u yahay. Doorasho la qabanayaana ma jirto, walaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tolaahi ma jirto, boqolla lagaga taga ciyaar ciyaar laguma dhaartee.
Sugay, waaliba waalibay ka xuntay inaa yaris, waaliba waalibay ka xuntay. Anigu Dhulbahanta waa Daarooda, waan garanaya, halkaasay naga maray. Hadda ma waxaad leedahay doorashona qaban maayo anigoo Habar Jecla ah iyo kuwii Arabka ahaa iyo Ayuubkii sideedeennii Ilaahay dee walaalaha ka dhigay? Ma dagaal baynu diyaar u nahay oo 3 bilood kadibna Isaaq dhexdiisaynu ka bilaabayna? Saasaad ka wadaa walaal? Somaliland Allah soo qaboon, bal soo qabsaniyow kan calanka Maraykanka u saaran yahayna muxuu ahaa?
Horta in adeer
Isagoo bal soo qabso, ma gifter baate, giftina ma dirtide, nagala tago nacasnimada. Ku socobta, maxaa tiri? Ku soco.
Waar waxa weeye Yaasiino, in adeer horta niyow Isaaq, horta niyow in adeer inuu islaayo anigu ma jeclay. Dadka walaalaha, dadka bartaa u wada degan, anigu Isaaq waayo Isaaq anigu ma kala jecli. Laakiin dhibaatada cidda wadaa in adeer haddii run laga hadlayo waxa weeye waa nimankaa siyaasiyiinta ee Heegada la yidhaahdo ee cid walba ku jirto. Beesha Habar Awal heegada madaxdeeda haba ahaatabe oo inta hogaaminaysa waa madaxdeedii, laakiin ururkan Heega la yidhaahdo cid walba ku jirtaa. Laakiin Habar Awal maxaa loogu shaambadaynayaa? Dee madaxda hogaaminaysa Heego ayaa iyagaa saa darteed baa loogu shaambadaynaya.
Muusa ka dhashay Habar Awal dhibaatada Muusa ka dhashay wey.
Habar Awal horta niyow inaadeer mar aan meelaha ka caynaa way jirtaa, waa iska tole, laakiin reerku reer xun maaha inaadeer, Ilaahay baa ina cadaabaya, waa dad goba niyow. Laakiin waxaa jirta inaadeer siyaasiyiintoodii ayaa niyow ayaan dee dadkii kale waxba ogolayn. Markaa bartaasay caydu ka soo raacaysaa, bartaasay aflagaadadu inaadeer ka soo raacaysaa, hardama garatay? Markaa niyow Isaaq istilaya koley ma jiree. De koley haddii Isaaq istilayo laba reer baa aada iskugu hanjabay anigu sidaan u arkay, waa Habar Awal iyo Garxajis, khaasatan Sacad Muuse iyo Habar Yoonis baa isdoonaya. De miyaanay kula ahayn Isaaqu intaanu dagaal gelin labadaa reer inaan isku fasaxno hadduu Muuse
Waayahay Jamaalow, Habar Awal iyo Sacad Muusahani halkay iska soo gaadhaan? Ii sheeg bal walaal, haba isdilaani, halkay iska soo gaadhaan?
Horta dagaalka kuma wada dhama, Habar Awalna kuma wada dhama, Garxajisna kuma wada dhama, laakiin labada reer ee isdoonaya kursiga isku hayaa waxa weeye Habar Yoonis iyo Sacad Muuse. Dee aniga miyaanay kula ahayn labadooda inaan isku sii dayno inaadeer haysir cadaabaane intuu dagaalku sii fidi lahaa dee?
In adeerow, horta tol baynu nahay. Runta inaynu isu sheegno Jamaalow waa waxaynu dee walaalaha ku nahay. Habar Awal Habar Yoonis la dagaalamaysa iyo halkay kula dagaalamaysa horta ma garanayo, laakiin anugu mid baan ogahay oo meesha taallay, in Habar Jeclo ay ka mid tahay dadka qaranka dumiyey.
Waa gartay.
Taas waan ogahay, markhaatina waan ka ah. Iyagaa Muuse Biixi u dhiibtay, iyagaa waxooda wata, iyagaa halkaas Saleebaan Gaal u fadhiya, iyagaa Maxamed Kaahin u joogaa.
Taas Ilaahayna waa arkaa, Daarood iyo dee ummadda kalena Islaamkuna waa arkaa. Mid kalena waa kugu daraya walaal. Habar Awal, Habar Yunis waxaan ula dagaalaminba inaad qarankan Habar Yunis ma laha. Soomaali badan baa iska lahayd oo dhowr qabiila, laakiin baa meesha taala dad baa laga hahayey adduunka. Dee maxaan maqli jiray, maroodiga awooddiisa lama tuso iyo de mise geelu ahaa awooddiisa lama tuso. Garxajis inaadeer waa la hahayey mar saldanadii baa tiin jooga halkaa. Anigu hanhayntan intaanu haynaynay iyo Boqor Buurmadow intaanu idinka haynaynay, Habar Awale iyo Garxajisba balaayada intaanu haynaynay, 3 bilood baa ka dhiman. Saddexdaa bilood ayaan sugaya. Dhulbahante horta Muuse Ilaahay ka fujin maayo, Garxajis Ilaahay ka fujin maayo, Muuse Biixi, Muuse Biixina Ilaahay ka fujin maayo kursigana ku fadhiyo. Soo markaa Ilaahay dayaanu ina kala fujin be, dee aynu isku wada dheganaano. Jamaalow, waad aragtaa doorasho lama qabanayo, dagaal baynu ku jirnaa. Dee Dhulbahantana wuxuu ku dhegan yahay Muuse, Muusena dee wuxuu ku dhegan yahay kursigii, kursigiina dee Cabdiraxmaan Cirraa ku dhegan. Dee la isku wada dheganaado dee waa yahay.
Horta Yaasiinow, kursigan iyo madaxweynayaashii inaad soo mari jiray, dee madaxweyne walba waqtigiisuu qaadan jiray. Weliba saasay tahay, no shacabku way dulmanaa inaadeer. Milic bay istaagaan, madaxweyney soo doortaan, kabacdi hadhow xildhibaanay doortaan baarlamaan. Milic bay intaasoo dhan waxay u istaagayaan waa inan yaroo intuu iska tago baarlamaanka $4,000 qaadanaya.
Waa shacab Waa shacab murqaansan weeyeen, callaa hooyadood ku yaal. Kuwan waaba doqomo. Kuwan murqaansanay wax dooranaya Muuse Biixi iyo waxa waa murqaansan yihiin.
Anigu anigu waxaan
Kuwan shacab ay igu sheegeen waa kudaafada ku soco, waa kuwa murqaansanay.
Haa, waxaan ka yaabay baa waxay tahay xildhibaanaa lasoo dooranayaa, xildhibaankaad milicda u taagneed hadhow bartaasuu gelayaa baarlamaanka, $4,000 buu qaadanayaa, IC baa u baxaya, aqal weyn baa la iibsanayaa, laga shaqaysanayaa. Waxaa u dheer maalin walba golahaasu furmo $100 oo qaadkiisa abaa u dheer. Haddaba lacagtii shacabka wax lagu qaban lahaa, shacabkii dhammaa inay noolaadaan waxay ka doorteen inay laandheerayaan, laandheeraan nahay magarasa. Marka shacab maaha, wax hooyadoodu wasay oo jaahiliina oo bila caqliya ayaa inaad meesha ku nool. Hadda ma garatay, madaxweynea lasoo dooranayaa, madaxweynihii waa kaas islaami buu dhulkii ka qaadayaa, lacagtii deyn buu ku jirayaa waddankii. Hadhow markuu tagana maxaa la odhanayaa? Waxaa lagu leeyahay waddanka $500 milyan ayaa lagu leeyahay. Oo yaa cunay? Madaxweynihii tegey baa cunay. Ingiriisku aqla ka dhistay, halkan jagooyin buu ku leeyey. Dee iminka Musabixi baa kuu tusaalaa, Musabixi ayaa kuu tusaalaa. Iminka islaan xaafad Sacad Muuse ah oo weliba marka Sacad Muuse laga sii tago walaahi jifadiisa reer Samatar bay ahaayeen ayuu dhul ka qaaday maalin dhaweyta in adeer. Hadda eeg, markaa islaantiibaa intay maxkamadday tagtay waxay tidhi madaxweynaha dhul iga qaaday, waxaan doonayaa xaq xuquuqdaydii. Maxkamaddii maxay tidhi? Dembiilad baa tahay, dhulka madaxweynaha leh, waxa lagugu ganaaxay 5,000, waxa lagu ganaaxay $20,000 baa lagu ganaaxay. Islaantii iyadoo niyad jabsan ayay aqalkeedii timi. Islaantaas meesha dhulkaa laga qaaday sandaqado waa sandaqado, sandaqadiinta la burburiyey ayuu dhulkiina dowladdu la wareegtay inaadeer. Inankeedii oo reer Samatar ahaa oo Sacad Muuse ahaa ayaa qori soo qaatay. Qori wuxuu uhi walaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse Bixiyo hooyadiiba waan soo wasayaa maanta. Intuu qori qaatay isagoo sii cararaya ayaa aabiyo booyadlaa ayaa arkay. Dabna qorigii buu ka qaaday inankii, aqalkiibuu dib ugu soo celiyey. De inanku waa inan hooyadii cadaalad darra ku dhacdo, dhulkoodii sandaqadoodii la burburiyey, dhulkii laga qaaday, hooyadii weliba loogu daray 20,000 oo ganaaxa. Ciilkii cadhadii intuu qolka galay buu isdeldelay meydkiisi. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan been ku sheegin, inankii reer Samatar Sacad Muuse meydkiisaa loogu yimi, wuu dhintay. Walaalkii baa maalin dhawid habeen dhawita hadlayay, ma garat, oo sheegaya in adeer dee in adeer dulmiga noocaasaa lagu jiraa, in adeer dadkii inay wax ma garanaysaa, in adeer ay nolol wacan ku noolaadaan, inay isqabyaaladeeyaan ayay ka doortay in adeer.
Markaa Muuse Biixi Muuse Biixi reerkiisu ma bilaa dhulba?
Waa la wada gaajoonayaa.
Dhulkanu ku dhegaya ee dadku dee ku dhimanayaanna maxay tahay? Waxay ninkan dhulka un ka dhamaan lahaa.
Yaasina waa bilaa dhul de, isagoo Xashi buu ka yimid, xagu dhulka ka yeelanaya meesha. Nuux Ismaaciil baa Hargeysa wax ku leh, Sacab Musaa ku leh, Nuux Ismaaciil une iyagu buu ka qaadaya dhulkee. Aad baan idin salaamaya adiga Jamaal ba.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Waan yaabanahay anigu, waan yaabanahay niyo baloodhada dadku dee.
Yaabti ninkani muxuu Meesaga Xarshi buu ka yimid abti.
No, Muuse.
War ma turuba, war ma turba, war ma abwaan turuba qofkani?
May, may, waa nin kale, waa nin kale.
Hay, soo dhow abti, soo dhow, hay.
Waar Yaasiinow, Yaasiin, inaad Muuse Bixi awoodiisii wuxun baa la tusay, dhul un baa la tusay, dhul. Waa ninka miyaanu hayn iminka idhi waxa la wareegay shalay mise daraad bayt aqalkiina Jabuuti aweergeysa ku lahaa baan la wareego, dowladdaa la wareegtay, waddankuu dembi ka galay. Ninka halkaa maraya alla ninku dhul jeclaa inaad oo dhul jeclaa, bismillaahi raxmaan.
Kuwan Habar Yoonis isugde, kuwan Habar Yoonis iyo Ciida Gale iyo kuwan kale Habar Awal iyo Habar Jecle jooga Laascaanood iyo maxaa la dhihi jiray Puntland iyo Kismaayo, dee kuwan baa guryaha laga qaadaya. Ma wax weyn baa walaal? Miyaan kuwan laga qaaday?
May, wax weyn maa, kuwaasunbaa laga qaadayaa. Dee godobtii aad gashaa un dee ubadkaagunbaa hadhow dhaxalsada inaad hadda ma garatay. Markaa waxaan wax de adiga
Guriga bahalkii kan Jabuutaawi, dee guriga Dahabshiile Laascaanood ku yaalowna ha loo qaato, wax weyn maa, waaba lagu soo dhaweeyey kan Dhulbaanto wey. War qaylada naga daada dee ina Jabuutaawiyu kaa dee Dahabshiil qaado. Wabilaahi towfiiq.
Midda labaad mooji inaad ogtaye colaadaa dhan, dagaalkaa dhan muxuu ka kacay ee Laascaanood? Waa markuu yidhina Jabuutaawi ganacsigaagii baan kala wareegaya oo nin siista la idhaahdo. Siistaha waxaa lagu sheegaya mataqaanaa qabiiladan yare, xitaa Sacad Muuse maaha siistahaas. Sacad Muuse sheegtay laakiin waa been. Waa qabiilada yare dirta Gaadsan weye, Gaadsan ninka ganacsiga looga wareejinayaba ninka.
Oo magaadsan baa la doonaya Dhulbahanta in Laascaanood qaadka looga wareejiyo?
Haa wallahi, ninku Gaadsan baa waa ti lasoo helo, reer Gabiley weye, waa Gaadsanka Gabiley degta weye inaada iyo xaggan Wajaaliyo. Markaa ninkaasaa dee meesha ninkaba Gaadsan buu noqdayba, ninkii Sacad Muuse lagu sheegay. Sacad Muuse maa siista.
Dee hadda Muuse Bixi inantiisa ma la qabaa horta, Jamaalow? Watan ee hablama dhalaa, eegana igu dhalaa.
Habla wuu dhalay haa. Habliisa maad waanta iminka habliisa inan ka mid a waxaabay haysataaba, kootay ku haysataaba dhakhtarka weyn waxa soo gelaya wax walba iyadoo
Isoo qoraysa naagtii inta yara u dhalay aan ka dubeeyey naclahood ku yaalay, taasaan dee ku
Wallaahi
oo ku kaadinaya taase. Maxaa ku qoran midgaan ku dhalay?
Walaahi inan Musabixi inan Facebook mid baa Facebook ay ku jirtaan, wallahi jeclay balan soo baadho mid ay ugu qorneyd inan Musabixi, wallahi hebla Musabixi wax noocaas soo maalmo dhigto wallahi kalaam.
War taa jeceshayna wada jeclaanaynaa inoo keen naclahood ku yaal xaarkay cuntaay.
Waa kaaga tanaasulayaa inaade, waan kaaga tanaasulayaa. Cad rag waa de gobonime, waan kaaga tanaasulayaa. Facebookaan iskugu jirnaa habliisa mid ka mid a waan kuu soo qorayaa inaade hawshaa anaad igu ogtay hawshaa iyadaa.
Sukaansanaynaa, TikTok aynu ka dubaynaa video. Muuse Bixiso mu joogsan waaye, naclaa hooyadaadii dhilooyinka dhali jirtay ku yaali. Haddaan naagahaaga dee soo duubi waaye balan dee Ilaahayba dee Yaasini kama dhigin yaa.
Horta Yaasiinoo mala socotaa laba nin oo ganacsadayaala oo Habar Jecla ah oo markab shidaal watay, labadoodii markaba shidaalka u waday muddo bil ka badan imika inuu badda Berbera ku xayiran ma ogtay? Oo Muuse diidaynay inuu shidaalkii la shubo.
Dee waa fariid, ma habar walba soo maha Habar Jeclayo soo maaha.
Waaryaa Yaasiin.
Horta waa ku salaamay, soo dhow. Dee abti col baan kula aho, abti col baan kula ahay dee haa, taa ogow.
Dee abti, anigu colnimada anigu inaad abtuu tahay baan ahay. Adiga barnaamijkaagu abtiyadaabaad duulinaysaa, hawshaadaad wadataa, waa ku garab taaganahay. Saan abtiyada u jecelay baa adiguna abtiyadaa u jeceshahay. Dee maxaa dhib abti? Xaggeen iskumayn isku dhacnay abti? Iskumaynaan dhicine.
Ma garanayo balaaye, markaad meelaha daqadaha saarantay uma ku arkaado dad Muuse difaaciyo dee qarankii barida weynaa abti meelahaas dee kugu yara karayay.
Abti Horta eeg abti, horta qaranku waa qarankii, laakiin dee Muuse siyaasadiisa waa ka soo horjeeda, laakiin dee adigu hawshaada wadada abti.
Way abti boqortooyo, aad baan ku salaamay abti iyo
Haa, hawshaada abti wado. Waxaa weeye abtiyada difaac, ninka abtiyada difaaca waa libaax liijan weeye, nirageed weeye. Marka dee waxa weeye bahashana dee hasii yara fogeyne, bahasha hoos yar dhigo. Yaasiinow, maxaad haysaa abti? Xaaladda ka waran?
Abti Ilaahay waa inoo nimceeyey. Abti, laakiin waxaan maqlay abti, waxaan maqlay anigu waxaan isdhihi jiray jin dagaagay waxaa iskale moogta Isaaq oo dhan. Reer miyi baan ahaa gawde ilaa anigu waxbaan dhegeystaa qaracan gabin xoog iyo baawullaahi iyo waxaasaan dhegeystaa dee Alcadaala. Dabadeedna waxaan maqlay jin dagaagay waa Garxajis baa iska leh. Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub jin dagaagay ma yeelan karaan oo waa jeegaan iyagu. Baryahan baan waxaan isdhahay dee kuwa waxaad caydaa Habar Jecla iyo dee Habar Awala jin dagaagay baan ku dhahayay. Sho kuwan caynayaba Garxajis bay ahaayeen, afhayeenada Garxajis ee Muuse Biixi baa jin dagaagay la dhahaa.
Waar abti, lama dhaho jin dagaagay. Horta waxa la wax kasta oo waxa weeye dee reer ka soo horjeeda oo siyaasadda reer waxa weeye ka soo horjeeda horta jin dagaagay leedaa. Annaga jin dagaagaygu waa nagu yara badan yahay oo wixii dee annaga mucaaradnimadeeda ka soo horjeeda jin dagaagay waa nagu badan yahay. Marka annaga Garxajis baan leedahay, waxa weeye annagu uma joojino.
Waxaa la yidhi mataqaanaa abti, waxay dhaheen Habar Jeclo jin dagaagay ma laha.
Horta abti dhegeyso. Ha, anagu uma joojino. Waxa weeye hawshan Muuse iyo arrimahan iyo waxaan socday iyo waxaanu wada annagu waxa u joojin mayno. Waxa weeye dalkiina hawshiisa de waad aragtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa annagaa jintagaagigu nagu yara badan yahay oo hawlahaas waxa weeye annagaa barnaamijyadan annagaa samaynay, annagaana magacaa bixinay ee wax annaga naloo bixiye maaha.
Abti saas maaha, abti saas maaha. Suga haddaba, abti saas maaha. Anaa saa moodayey.
Hee.
Anaa moodayey, anaa moodayey qof kasta oo Isaaqa oo u shaqeeya Muuse Bixi inuu jin dagaaga yahay.
Hee. Waaye.
Jin dagaagaygu waa kuwa Wadani ka soo horjeedaya Garxajiska iyo UCID ee Kulmiye taageera.
Absolutely, absolutely, ishaad ka riday.
Way waxaan doonayaa inaan ku weydiiya abti, nin Garxajis oo laandheera ahoo kibrey baa tahay.
Waaye.
Haddii la dhihi karo waxbaa la inqilaabi karaa, waxbaa la samayn karaa, maalin bay habboonta, maalin ayay habboontay inqilaabku iyo wax waliba maanta.
Waaye. Waaye. Waaye.
Abtiyow, ciidankii 30-ka sano aynu dhisaynay xuduudu joogaa oo qaarna waa la laayay, qaarna dee barida xabadi kaga dhacday. Ilaahay haddii laga baqayo.
Waaye. Waaye.
Muuse Biixi iyo dadkii madaxda ahaana dalka waa ka maqan yihiin.
Waaye.
Garxejisow maanta ama weliba dee kuwii Habar Yoonis ee waalwaalnaa maanta may inqilaabaan oo madaxtooyada fadhiistaan? Maxaad ku diideen? Maanta maalinay ka fudud tahay inqilaabka Somaliland ma jire waay, oo weliba wanaag ah lagugu garab taagi lahaa isugu.
Way abti.
Markaad maanta inqilaabto ciidankoo dhan baa ku imaan lahaa, Habar Jeclo, Arab, Habar Awal, kulligood waa ku taageeri lahay, kulligood Muuse ka soo horjeedaan. Maxaad maanta u inqilaabi weydeen?
Waaye, ma kuu jawaabaa? Waaye abti, horta meesha inqilaab ma jiro. Iyadoo aan inqilaab dhicin oo kursigaasi nabad yahay uu sharfan yahay baa horta dee Garxajis fuulaya. Taas horta waa taa abti. Mid kalena abti waa kugu darayaa. Mid kale aan kugu daraya abti waxay tahay, horta abti waxna waa qaran, waxna waa siyaasad xumo. Horta qaranka Somaliland halkaasuu joogaa, halkaasuuna taagan yahay. Duco iyo habaartoona abti uma baahna. Laakiin siyaasad xumadii Muuse iyo tala xumadii Muuse iyo jaahilnimadii Muuse halkaas Somaliland maanta geysay. Jaahilnimadii Muuse iyo siyaasad xumadii Muuse ayaa maanta dalkii halkaa ka dhigtay oo xaaladaa dalka ku sugtay. Maanta in gobollo Somaliland ka midii uu dagaalo ka socdo oo maanta iyo ubad lagu xasuuqo ayaa horta abti halkaa waxaa siyaasad xumadii Muuse weeye taas.
Waan ku salaamay Yaasiinow.
Laakiin abti
Soo dhawaabtay.
Soo dhawaanayo, aad baan kuu salaamayna. Marka anigow waxa weeye Yaasiinow, wax horta dhibo
Aniga waxba ha iga wadin. War anigu adiga waa ku aqaanaa, Habar Yoonis waalan baa tahay iyo Garxajisoo berritaad ugu dhacaysaa gurigii Morgan iyo Hargeysa burburinaysaay. Maanta kolley berri waa dumin.
abti talada dalkani talo u baahan
Isug abti, horta isug, abti isug, horta isug abti, isug dee abti. Kolley berri adigu waa dumin. Doorasha Muuse ma dhigayo berrina qofka gacantiisa ku duminaya. Markii horena dee soo dhisay SNM ban ahaa iyo dee dhahaya adigu ahaa iyo Garxajisa, maantana gacantaada ku burburi doontaa.
been ma
Muuse doorasho qaban maayo, Garxajisna dee gurigii Morgan ka dul dhaqaaqi maayo. Awalba iyagoo sigaar lagu daminayay dee suuliga ka soo saari jireyni. Bal sideebaad isugu kay waafajin kartaa?
Abti annagaa abti isku maqan, abti horta annagaa isku maqan, go'aankana waanu soo saari doonaa. Wax badanoo xasaasiya kaa qarsoon, arrimo badan baa abti Yaasiinow jira. Dee adigu waad arki doontaa usbuucyadan haddii wax isbedeli waayaan, waad arki doontaa abti. Waxba weyn baan ku ogey, war weyn baan ku ogey.
Waanu sugi.
Hawshaada wado abtiyadaa, taageer, dagaalka ku jir, dagaalka wad, xukuumadda ku soco. Waxa weeye Muuse jaahil ku soco, Muuse cawar ku soco, Muuse dameer ku soco, hawshaada wada dee abti.
Abti anigu waa ku wataa, anigu waa ku wataa. Inkasta dee adigu dee beryahana aan maqlay dee abti dee Ciise Riyooli iyo Shaakir Ciise la gruub tahay oo dee filinkaaga aanan u bogin.
Maya, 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 war doorashadan iyo waxaan TikToka waxaan hankaygu aniga waa dhaafsiisan yahay niyow. Hankaygu waxaan abti waa dhaafsiisan yahay. Waxa weeye dalkana de nin baa waxa weeye TikTokana nin baa dee ka madaxweynaha, waa ninka xalxalish weeye. Waxaan kale la wadwaday ciyaalkan iyo ayaanu garan maayo iyo waxaan laga sheekeynaya dadkan wax iska waxaan waa iska qosqosale. Arrinteedu wadankii bay taallaa iyo waxa weeye siyaasadaydu aniga ma fahanti. Marka kolley wax weyn baa isbedelaya. Hadda Ethiopia la iskula wada maqan yahay, hadda waxay ka soo wixii ka yimaadeen oo eegaynaa dee wixii Ethiopia laga soo qaado dalka Ethiopia u talisay xalaashiisa.
Mudigal mudigal, mudigal.
Yaa.
Mudigal abti, soo dhow abti, soo dhow adna.
Ninkana muxuu Waaya.
Mudi yara gal macaniyo abtiyo, waa iska sheekaysannahay.
Waa ku jira, waa ku jira.
Soo dhow.
Abti, waa dhowahay, waa dhowahay, waa ku salaamay. Salaan baan kuu soo dirayaa qiimo badan. Adiga iyo asxaabta meesha saaran. Waxa weeye dee abti, qarankii fitada weynaana waa waxaan ku uri beertaa loo diray.
Wallaahi Abti, commentiga commenti badan baa lay soo qorayaa. Waxaa lay soo qorayaa shirkii Etoobiya waa lagu kala kacay, warna ma dhegaysan. Soo dhow, abti.
Anaa abti update ku siinaya, abti, yar dhagaa yar furwaye, update-kaa ku siiyay. Waxa weeye abti, nimankii iyaga ahaayee Muse Juudaan waa iska cayanaa soomaa Muse Juudaan dayeerkaas.
Abti, Muuse waynu caayaynaa, laakiin dadka qaar baa dee dhahaya Habar Awal baan caynaya. War Habar Awal dee Muuse.
Habar Awal abti caayi mayno. Abti, Habar Awal.
Saas maaha, Isaaq baan caynaya.
Habar Awal abti, horta Yaasiin mid baan kuu sheegay, Isaaq abti waa gob, ma garad? Annagaa kule anaa dhul baahantaa waa Isaaq waa gob.
Abtiyow, anigu mid baan ogahay, anigu markhaati waxaan ka ahay Diyaaradihii Somaliland duqeynayay Hargeysa waxaa ku jira kuwa Isaaq wado, kuwa Balaaye wado, kuwa Jin wado, kuwa Daaro wado, kuwa dee Hawiye wado, kulligood baa waday.
Ma garad?
Ku soco.
Abti, marka aan ku ruqaasada abti, iyar garba abti, anaa kule Isaaq abti waa gob, Habar Awal waa gob, waxaan ku uri Habar Jeclo gob, waxaan ku uri dee waxaan ku cid guna ma jirto. Laakiin waxa weeye annagu Muuse Juudaan iyo wuxuu wato iyo wuxuu mataqaana maryaalooshiisa iyo waxaan ku gudaafadaasaan abtis haynaa. Baashan qabiilna maaha, reer Dhulbaanta la yidhaahdo oo Nugaal degan baa waxay saayeen nin Muuse Juudaan la yidhaahdo, Dhulbaantana ma yaqaano. Marka intaa weeye, ninkii qabiil caaya waa inuu gumeed weeye, ninkii qabiil caaya waa inuu gumeed, qabiil la caaya beena abti. Dee ninka maanta Isaaq caaya waa ninka Yaasiin caaya weeye. Marka waxa weeye abti, dadku waa ehel, waa wiil abtigii waa lasu yahay, ablaha halka jooga, ablaha dhinacaa jooga. Marka dhinac walba waxaan ku uri waa la wada jooga abti. Ninka markaa qabiil caayaay nama matala abti, na waa gobonimo dagaalamanaa. Halkaasaan kaga baxay qodobkaas abti. Updatekan ku siinaya waxa weeye nimankii iyaga ahaa Muuse Juudaani waa kii Etoobiya u dirsaday iyo iga soo gaadha, niman baa helay, naar baa liiga waraabiyey, ku biiji ku waxe balaayo baantii kaga yeersiiyeen. Ninkii Etoobiya waa kii loo diray xoogaa niman Etoobiyaan iyo hawshootay galeen. Itoobiyaanka arrintooda waa tii odayaashiina ay yimaadeen Garoowe, halkana Hargeysana ay yimaadeen, waa tii uu yidhi xabadda waa joojinayaa, ciidankan waxaan geenayaa meel la yidhaahdo Tuula Samakaab. Odayaashiina waxay yidhaahdeen war bal ninkan hadduu nin wax mataqaanaa yahay, nin go'aan leh, bal waxa uu sheegayaa ka dhawaajiyo, ha sameeyo. Ninkii ciidankii ma qaadin, meel lama geen, gooja cadadiisii godkeedii buu ku soo ururiyey. Nimanka Itoobiyaanka waa uu ku warcelina horna ninkan nin wax Ilaahay yaqaanamaa, ninka faraha nooga qaadaan iska celinne. Markaa bilax yar dhulbahantu waa degdeganayso, dejiyo xaaladda, dejiyo ninkan annagaa dib ugu noqon. Warqad baa loo diray, waxaa la dee ciidankiina mala qaadin, maxaa kaa xun? Wuxuu yidhi arrintaani oo arrin wuu isbedelay. Markii wuxuu yidhi arrin dhexdeeda weeye baa film buu bilaabay. Nimanka Itoobiyaanka wuxuu yidhi dhexdeeda weeye, oday dhaqameed baan soo dirayaa, iyagana oday dhaqameedka waa soo dirsada, arrintaa oday dhaqameed ha loo daayo. Nimanka Itoobiyaanka habtood garaadadii warqad kusoo diray waxay dhaheen warniyow dee nink saas yidhi, maxaa xala? Oday dhaqameed ahaa walaadeer, anagu oday dhaqameed isma hayno, gabdhana kala guursan mayno, ma fahantay? Ninkaasi ma ciidanka oogee mise ma geyn ciidankaas? Ninkaas hadduu oogeeyo waan la hadlanaa, hadduu oogeen waayo dee annadana gabdhana kala doonan mayno, magna iskuma lihiin, ragga istiliyaanu nahay, faraha sukaya qaada abta. Arrintu halkaasee maraysaa. Maanta magaalada roob baa helay, waa u noosanaynay. Insha Allah Ramadaanta intaan la gaadhin war aad ku farxday baad helaysaa abti, ma garata? Arrintu waa halka. Etoobiyaankan waxaan ku nidhi war anigu oday u tegi mayno.
Dadkan qalabadu abti, si dadkan qalabadu usii jabto, waxaan doonayaa, waxaan maqlay waxaa soo gaadhay dee Khaatumo hub iyo ciidan iyo dad qabiilkay doonaan ba ha noqdaan, ama Daarood ama Hawiye ama ummad Soomaali oo dee Khaatumo taageersan. Ma jecelina inaad mar walba abti Daarood iyo waxaanaynu ku wareegaalaysano, aynu magaca SSC ama dee Khaatumo ku dagaalano oo meelaha wareegaalaysano. Abtiyo, bal hadda qalabada sii jabi.
Abti, horta waxa weeye magacan waa ACC weeye. Dhulbaanta u ahaa mataqaanaa aabe iyo hooyo, haddana sidaa ku suntan Habar Jeclaan kuracaaw hadda noo timaado taarikada soo bedesho. Xalay toole abti, xaqiiq baa kaala hadlaya, xalay saddex gaadhi oo niman Habar Jeclaa leeyihin baa wallaha yimi Ascaanood oo bilaha yimi. Markaasaa waxooda laga kaashaystay liyo wax nii sheegaa, saddex gaadhi soo wareejiya, lacagtiina qaatay, kaash un kaash 50,000 oo kaashaa loo dhibay abti ay qaateen. Marka waxa weeye Daarood iyo Harti iyo waxaa ku boodaya abti waa wax mataqaanaa halganka mataqaanaa coryaaminaya. Waxaa ku yidhi dagaalkani Dhulbaanta oday u ah.
Haddii Harti noo imaanayo, haddii uu Daaradweyne noo imaanayo, haddii ay Jambeel imaanayso, haddii ay imaanayso, waan ku Yemyem iyo Qadaadweyn intaba abta waa soo dhaweynaya. Laakiin markay magaalada soo galaan, halkaas khafadda waxaa lagu qoranaa SSC Khaatumo baan ugu qoranaa, ma garatay? Waxa walba noo yimaada anagu u yeeli mayno. Abti qabiil Harti weeye, Daarood weeye, alla Daarood, waxaas abti ma jiraan. Adduunka 2023 baa la marayaa. Ciddii abti noo timaada waa soo dhaweynaya. Arrinta hubka abti, waxaan ku uri laba gaadh, laba doonyood oo habaysan oo qamqamkeeda wadata baa horta soo degtay 3 wiil ka hor meeshaa la yidhahdo Boosaaso. Wiilkii yaraa laandheeraha ee boqorka ina diyaaro arrintaa ku shuqul ahaa, weliba qoryahan mataqaana sniperka u badnaa iyo shiikayaashan dabalyaraha ee qoryahan lagu xidho shirkaha laba dhuumoodka.
Waxaana tusbaxa ula Baxdeena muxuu ahaa tusbaxan baase fahmi waayey.
Abti Baardaloolkani hore weyde, qorigan waa BKMkii oo baardaloolkii dee berigii hore waad garanaysaa, ciyaalkii hore aad tahay, baardaloolkii baa BKM weeyaano abti. 100 xabaa saa wuxuu saas mataqaanta unu jeera qaanatay baad leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ma garat? Waxaa la yidhahdaa hubka heega kaga ilmisiya.
Marka 99-ka Ilaahay markaad xusto, hal xabadoo keliya dheeraada, boqolkaasaad haystaaba.
Aa dee xabadaas waa ifisida abti, xabadaas waa ifisida, waa ti caseed marka ciidanka la howlgelinayo kor loo tuuri jiray. Wixii aad fahmaysaa abti. Marka waxa weeye abti Yaasiinow.
Abtiyow, sug. Abtiyow, hadda waxaad samaysateen booliskii Khaatumo, waad samayseen howlahan kale. Ma jecli wallaahi, dee waxbaa jirta aan dee u leeyahay limit aan ka hadli karo. Howluhu waa iska badan yihiin. Ilaa imisay waxaan soconaysaa oo aynu sii buuqaynaa?
War abti, may maqalsa aniga? Update baan kaa dhigaya abti. Horta arrimaha wixii mataqaanaa loo kalo inoo hooseeyo, dee waxaa jira qolal gooniyo lagaga sheekaysto. Dee halkani habar baa joogto, waxaan ku uri lagama hadli karo. Laakiin waxa weye hayada jirta waxa weeye 4 3 cisho ka bacdi insha Allah, 4 3 cisho ka bacdi abti war baa gelaya. Waxaan kur godoofaar bay wallaahi ku jiraan oo bilaahi ku jiraan, soo kuma dhaaran. Xoogaal baan hayaa siro, anugu xoogaal baan ahay, iskama hadlayo. Godoofaar bay saa ugu jiraan labada dhinacba. Waxaan ku uri meesha ku jiraan Gooja Caddaa la yidhahda, halkana Dhoodi baa ka xigta, halkana Nuwaal baa ka xigta. Hal wadaa oo furan, wadada yaree muxuu ahaa ay dhaawaca ka qaataan, ka jiitaan iyo goodhada biyuhuga yimaadaan maansiraniyo dee ha ka baxaan. Wadadaasna waa laga xidhayaa insha Allah billahi kariim. Hadday bixi waayaan baan kuri 2 cisho 3 cisho abtii qabo, 2 cisho 3 cisho insha Allah. Waana lagu hareereysan yahay oo wallaahi bilaahi tallah xaggaan ka baxnaa meel Allah maalin ka bixin doonta insha Allah. Hawla walwalin maalin waxaan maalin walba abta soo af ku haya ciyaaladan yarar ay qaylinayay shalay dee meelahan ka hadliyi lahaa. Midda kale abti, mid baan ku darsanaya. Waxaan arkay ciyaala meelahan ka qaylinaya abti shalay tolana lahaa Falastiin baad tihiin, waan la haystaa calanka. Waraabtay dee baalka xamila, annagaa Falastiin saxaysa maaha, dee xamila bahalko, bal Falastiin iska celiya haddaa awood leedihiin.
Anigu waxaan arki jiray dee Falastiin abti, waxaan arki jiray anigu dee Falastiin dhagax qaadata oo dee la dilo oo meesheeda lagu qabsado oo dhib aad loo dhibay baan arkay. Anigu waxaaban la yaabanahay dad dhan oo lagu sheegayo Falastiin, abtiyo, dad dhan oo Falastiin lagu sheegayo oo dhowr iyo 30 cisho la dul taagan yahay oo xataa Maraykankii dee yaaban yahay. Ma Falastiintii baa dee laga bedelay? Ma Dhulbahantahan aqaanay ahayn? Maxaa isbedelay?
Abti waxa weeye Dhulbaanta waxa weeye horta waa reerka quriya markay noqoto reer waqooyiga noqoto, waa reerka quriya abti tinika Dhulbaanta. Wallaahi been ku sheegaya, 500 oo tinika Dhulbaanta leeyahay. Laf kastoo Dhulbaanta geela wallahi lagu raaca gaariga dhishikaha. Wallahi waxaan ku Dhulbaanta reer walba wuxuu leeyahay ka ugu yar 30 tinika buu leeyahay. Bal aduu abti adaan kuu dhiibay.
Abti, 30kii sanad ila joogtay adigu maxabad iyo qori baad dee uruursanaysay, miyaad wax baranayn?
Abtid maxaa axbarta? Anugu dee iskuul baba waxaaba waxaan aaminsanahay waqti kaga lumayo. Soomaaliya ninka qoraysta abti awood leh iskuulkini waxaan waxba laguma helo. Haddii cidi wax ku lahayd dee nimanka reer Awdale mataqaanaa baa wax ku heli lahaa. Waxba abti iskuul laguma helo, waa iska habsaan iskuul saaqidnima laga qaada. Soomaaliya ninkii dhashiika iyo tiin kale baa wax iska celiya, ninkaasaa xil hela, ninkaasaa abti awood leh. Marka waxa weeye baalkan anagu geelaas kaga raacana abti dhashiikaha iyo waxay wallahi been kuu sheegi maayo dhashiikahan iyo waxaa beriga hore dee annagaa isku leyn jirnay oo isla dhici jirnay. Waxaad maqlaysaa reer hebel dhashiika lagu dhuftay, laakiin hadda alxamdulilah cadow baan ku foorinaa abti helnay, shaqadeedii baa noo soo baxday. Filankan annaga naga dhawaado maba rabno, maalin ban yar baan iska marmaraysanayna, ma garat? Waa hagbad marba gacan qaado, reer hebelow qaata, reer qaata, weliyaalow qaata, reegarow qaata, barkadow qaado, maasoo wixii abti filim baa ka dhignay, ma garat? Caadi.
Horta Daaroodow waad dhib badantihiin abtiyaal, anaa markhaati idiin ah. Su-aal baan ku weydiinaya.
Aniga may abti maniga haye ku socot.
Adigaa ku weydiinaya abtiyo.
Ku
Abtiyow, horta mar walba Dhulbahanta iyo Isaaq been bay isu sheegaan. Wallahi waad go'i kartaan, wallahi ma go'i kartaan. Labada qabiile isdhaa horta waa Dhulbahanta iyo dee inta is agdegta. Waxba yeynaan Daarood horta ku rafan, iyaynaan been ka sheegin Daaroodka inta kale. Dhulbahante shalayto intuu Muqdisho yidhi waad go'i kartaan, dhegta wax noogu sheegtana tiraan waa beentaawi. Maantana adigun bale ma go'i kartidoo wad i celinaysaa. Shalaytana labadiino ama aad tirahaan dee garaadow ka daayo, garaadow gee iyo oo aan 40 bixin iyo balaayo, labadiina un weeye. Abtiyow, adigaan qabiilkaagana difaacayn, kan aan anigu qabiilkaygana dee aad waxba ka sheegayn, ma dhihi kartaa Dhulbahanta iyo inta agdegtaa waaba rabshad Soomaaliyeed?
Abti, marka si loo eego, haa, waxaan ku uri filimka iyaga laadarka Soomaaliya waxaan ku halkaas ku dhamaana sababtii arrinta waxa weeye goboladeena dee inteena Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tog Dheer, waxaan ku uri waqooyina innagaa dhibaato ugu filan, Soomaalina innagaa dhibaato ugu filan. Marka xaqiiqda laga hadlo, dadkaas abti dowlad ma yaqaanaan. Waxaan ku uri si dowlad loo dhista ma garanayaan, qori bay iska wataan. Waxaan ku uri wax ma fahansanaa. Marka waxaan aaminsanahay maanta nasrigii abti annagaa wadnee day abti nasrigii maanta annagaa wadnaa, annagaa Ilaahayna soo hanuuniyey qorigii.
Hadda adigu Dhulbahantaa soo, hadda adigu dee Daarad waalan baa soo Dhulbahantaa inaad soo laabataa.
Abti Abti Yaasiin waa soo gabagayo ka abti adaa ku watee. Abti, annagu hadda waa soo hanuunay, wixii waa fahanay oo 100 sana maanta, 100 sana aan qori iska wadanay. Marka qorigii inaan tiirinaan rabnaa oo meel aan ku tiirino, aan dowlad noqono, madax noqono, oo bal madaxtinimadan iyo madaxtooyadan iyo filankan wixii aan fahanno waxaasaan abti rabnaa. Marka hadda inaanan khaladaarin oo wixiina laga qaqsino aad baan u doonaynaa laftigiinu inaad nala shaqaysaan oo waxaa nagu soo dhaweysaan baan rabnaa. Laakiin taas caqli maaha, 100 sana qori iska wadanay, meel iska taganay, idinku laftiina nagu xumanayne. War bal in yar noo daaya xoogaa madaxtinimada iyo maamulkan iyo calankan iyo dhadhamin.
Abtiyow, horta abtiyow, anu horta dee wiil Isaaqaan ahay abti, ma arag dee Isaga abtiyow, ma arag weligay Dhulbahanta dee intuu hamigaasi galay yidhi Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya.
Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa.
Laakiin weligay waxaan arkay Dhulbahanta dagaalamaya, ama Ingiriis ha la dagaalamo ama dee hadda Etoobiya iyo dee Muuse Bixi ha la dagaalamo. Muuse horta waxaan ku aqaanaa Dhulbahante dagaalka. Mareexaan waa Daarood, waa in adeerkaa wey, ama Majeerteen ama Ogaadeen, kulligood. Adigu horta Dhulbahantaa tay madaxweyne weligaa Soomaaliya ka noqon maysid. Kan Ogaadeen adna waa isaga, isna waa adigoo kaloo dagaalkaa jecesho, madaxweyne noqon maysid. Aniguna Isaaq baan ahayoo balaayaa igu dirtay Hawiye, adiguna waad iga laalaadaayo dee abti madaxweynaha dee Daaroodnimo inaad ku qaadata ma ahay. Aniguna hadda dirnimaan ku qaadanaya iyo balaayo jinni calanka Soomaaliya dee inuu tuquntuquska iyo xoogga laisku geynayo. Shalayto waad iga diiday markaan anigu ku geynayay la dhahaya laa yaa garad Dhulbahantu ahaa, laa yaa garad ma la tegayo Muqdisho, Dhulbahantaa diiday. Maantana adigaa diiday Somaliland inay go'do. War bal hadda Dhulbahantoo shalaytana hadda kanaa diiday, maantana adigaa diidaye. Nacam iyo laa, isug abti, isugde abti, weligeenba nacam iyo laaban isdaba wadaynaa. Soomaaliya haddii aan Dhulbahanti iyo Isaaq laga tirtirin, anigu ma dhahayo Daarood oo dhan iyo dee, laakiin Isaaq oo dhan iyo Dhulbahante, wallahi Dhulbahante Daarood kale waa ka dhib badan yihin. Dhulbahante waa cudur Soomaali dhibaato ku ah, Isaaquna waa cudur Soomaali dhibaato ku ah. Labadaa qabiil ha laga saara meesha. Soo dhawaada abtiya yeelmada.
Abti, anaa ka baxay oo soo gabagabeynaya abti. Horta waxa weye
Dagaalka gala barukaadi saaxiib.
Inaan ka baxaya sugday oo erida oo ka baxaya Yaasiin waan soo gabagabeynaya. Yaasiin, abti marka noo deysta, abti marka noo deysta, markaan muxuu ahaa waa ku dagaalamaynaa oo ku hilbedelananaa, ma garatay? Markaan madaxtinimada waan rabnaa inuu almayteeno. Habargidir baa argacday dee madaxtinimada soo noqotay, waxay isku bartay 1991 bay isbartay dadka. Marka annaguna sanadkii seeq bay isbaranaa, automatic baan abti u helina madaxweyne, automatic haddaan seeq isbarno.
Abti, berrita haddii lasoo laabtana oo berrita haddaynu idhahna waa go'aynaana, ilaa wixii waxaan nahay kuwii berrita miyaynan go'ayn?
oo qarankii beedhadooda Laa ya, laa ya Yaasiin, laa Yaasiin, laa ya abti, laa ya, laa laa, lama gooyo abtiye. Waxaan kuri go'i mayno, waa israacanaa, gacmaha isqabsanaynaa, inagoo wada socdaan Xamar tegana, madaxweynena anaga iyo canushmas ilaa anaa ka adkaaday haddii kale.